Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, meel walba aad joogtaan. YouTube channelka aad daawanaysaana waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore u joogin, waxaan ku leenahay subscribe dhaca noogu sii, gambaleelka furo, videoga noo share garee, meel fog noo gaarsiiya. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Run ahaantii maalmahan dambe waa dareemayaa xaaladeeda caafimaad inaad aad ugu warwarsan tihiin oo isleedihiin ninkii xaaladiisa say tahay. Inta walaalaha qalbiga dhammaan ee jecel, aad baan idiin jeclahay saa iga warwareysaan, aad igu duceynaysaan, aad mar walba ii garab taagan tihiin. Waa nii ogsoonahay, qalbiga idinka ogsoonahay. Qof walba oo salaad tukada waxaan ka codsanayaa mar kasta uu tasbiixsanayo oo salaada tukado inuu ii duceeyo inaa caafimaadkayga si taam Ilaahay uu siiyo. Xaaladayda caafimaadna aad baan u fiicanahay, alxamdulilah, sidoo hore waan dhaamaa. Qalliinkii aan geli lahaa dhakhtarkana nooc kaloo isku bedelay, xaalad kale isku bedeshay. Wixii soo kordha dambana gadaal baa idinka socodsiin doona insha Allahu tacaala. Caawa waxaan rabaa arrin, maadaama aniga aan xanuunsanahay, arrintan inaan ka soo hadlana muddo dheer ay igu qaadatay inaan maanta idiin soo gudbiyo. Arrintan oo raba maanta inaan idiin soo gudbiyo arrin xasaasi, sheeko yaro xasaasi oo gaaban baan maanta idiin hayaa, maadaama in muddo idinka maqnaa aan xanuunsanaa. Laakiin arrintan maanta danta waxay igu qasabtay inaan ka hadlo arrinta, aan usoo gudbiyo ummadda islaamka, aan usoo gudbiyo oo moogtahay dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee dhibaataysan, inaan usoo gudbiyo arrintan si ay uga taxadaraan, taxadar ugu noqoto. Arrintan waxaa waaye, waxaa dhacday gabar baa qisay la soo wadaagtay oo Nairobi joogta. Horta Nairobi xaaladeedana way iska xun tahay. Nairobi nolosheeda haba iska xumaato oo nolosheeda ha iska cuslaato, haddana waxaa jira dad dhiig shubatayaal ah oo dadka ma aragtay duruufta uga faa'iidaystaa jira. Anu waa maqli jira sheekooyinkaas, dhegahii way kusoo dhidhici jireen, laakiin ma umalayn jirin xaqiiqa dhab ayna wax u jiraan. Laakiin aniga marka arrintan gabadhan si qalbiyana ay igu sheegtay arrintaas, waan xaqiiqsaday inay jirto arrintan, ma fahanteen? Marka arrinta jirta waxay tahay, aniga run ahaantii anigoo xanuunsan xataa igu kaliftay inaan soo fariisto YouTube-kayga, aan ka soo hadlo oo ummadda u shaaciyo. Weliba waxaan kaa codsanayaa, haddii dhiig walaaltinimo iyo dhiig Soomaali uu kugu jiro iyo dhiig ma aragtay islaamnimo hadduu kugu jiro, video inaad share gareysaan dad badan oo muslimiin ah oo dhibaatadaas ku dhici kartana inaad usii faafisaan oo ay ka taxadiraan. Waxaa jira dad culimo sheeganayo. Hadda diinta waxay noqotay in lagu qaraabto baryahan oo lagu qaraabtaa ayaa dhacday. Dad culimo sheeganayo oo waxaa jira furtay meelal wax dadka lagu baro. Meelahaas waxaa la dhahaa machad baa la dhahaa dadka u yaqaanaan. Dadka qaar markas bay u yaqaanaan, dadka qaar malcamaday u yaqaanaan. Soomaalidu kolba fasiraad gooniyay leeyihiin. Waa dad culimo ah say sheeganayaan iyaga, laakiin waxbaa ku dhex aasan. Waxaa jirta gabadhaas waxay ku dhahday, waxaan ka baranayay, waxaan bartay dhahday carabiga, luqadda carabiga iyo diinta islaamkaan soo bartay dhahday. Waxaan kusoo bartay online ahaan, waxaana kusoo bartay dhahday onlineka aan kasoo bartay Masar buu onlinekayga ahaa. Jaamacad Masar ah baa waxaan kusoo bartay online ahaan, aan kusoo bartay diinta islaamka iyo luqadda carabiga iyo maxaa la dhahaaye wax walba oo diinta islaamka ku saabsan baan kusoo bartay. Marka waxaan raadiyey dhahday, markaan jaamacaddii dhameeyey oo qalin jabiyey, waxaan raadiyey dhahday inaan xirfadii aan bartay inaan ummadda uga faa'iideeyo oo aan moogtahay baro, ajirna aan ka helo, anigana aan nafteeda aan ku shaqaysto. Waxaa dhacday marka machad bay tagtay, waxay shaqay weydiistay. Waxay ku tiri, anigu qof wax soo bartay baan ahay, waxaan rabaa in arrintaas aad iga caawisaan oo macalimad aan ka noqdo meeshaan oo ardayda aan moogtahay aad shaqa iga siisaan meeshaan. Calaa taxaal, waxaa dhacday xujeeyey marka ugu horeysa shaqada ay doonatay ee meesha machadka ay tagtay ama markaska ama malcamadda, waxaa lagu xujiyey shahaado la imo. Shahaadadii adiga shahaadadii bay la imaatay. Shahaadadii markay la imaatay tiri de waa kana, maxaa la dhahaa, shahaadadii waan la imaaday, waxaan rabaa inaan shaqadii aad siisaan. Waxaa lagu yidhi markiiba, ninkan hebel waa inaad isfahantaan. Okay, waan isfahmaynaa, waa diyaar, waxaa meesha u imaaday inaan isfahanaa u imaaday, ee ninka aad igu xiriirinaysaan yuu yahay? Ninkaas macallimiinta macallinka ka mida weeyaan, ninkaas la soo xiriir, ninkaas soo wada sheekaysta, wixii aad kusoo heshiisaan markii aad maaragtay aad soo dhammaato kadib inagu soo laabo. Okay, sheekada marka halkan ay ka bilaabanaysaa, nuxurkeeda halkan ay sheekada ka bilaabanaysaa. Haddii aadan ila soconin haddaba ila socon ku leeyahay, hanaga caajisin. Waxaa dhacday gabadhii ninkii bay adiga wada hadleen, lambarkii kala qorteen. Wuxuu ku yidhi, Waxaan rabaa inaan kulanaa aniga adiga, si khaas aniga adiga aan kulanaa rabaa. Okay, waayahay dhahday, diyaar waaye, waan kulmi karnaa, maadaama aniga aan danta ay wado, waa diyaar, waan kula kulmi karaa ay dhahday. Okay, wuxuu ku dhahay, waxaan rabnaa meel aniga adiga bes ah oo aniga adiga ku wada sheekaysanaa rabnaa. Waxay dhahday, caadi anita meel maqaaxiyaha way wada public way jiraan, ma maqaaxiyaha caadiga aan ku wada sheekaysan karnaa, dhib ma laha. Okay, waa diyaar waaye u dhahay, maqaaxiyahan isugu imaanaynaa. Adi calaa itixaala gabadhii maqaaxiya la wada fadhiistay, shaaha la wada dalbaday, meesha la sheekaystay. Marka wuxuu ku yidhi, sheekada u bilaabay, wuxuu ku yidhi, horta marka koowaad soo dhawow abaayo, gabar fiicana tahay oo maasha Allah asturan, xijaabo xiran, aqoon leh, ilbax ah, reer magaal ah, maasha Allah. Adi wuu ammaanay gabadhii say arrinta igu sheegtay. Kadib markuu gabadhii ammaanay oo ammaan uu kala dhacay, waxay ku tiri, waa mahadsan tahay walaal, aniga waxaan rabaa arrintaasaan kaa rabaa, arrintaas walaalo iga caawiya, arrintaasaan rabaa inaan shaqaystaan rabaa, dadka islaamkana wax u faa'iideeyo, aniga nafteeda aan wax u faa'iideeyo, walaalo shaqadaas isiiya, wax alla waxaad igu imtixaamisaan, haddaa imtixaan iga qaadaysaanna diyaar aan u ahay. Wuxuu ku yidhi, horta imtixaan ma jiro, wax adagna ma jirto, wax shuruud ahna ma jirto, laakiin hal mid shuruud, hal shuruudaa jirto u dhahay. Shuruudda jirta waxa weeyaan uu dhahay in aniga aad isfahanaa. Haddii waa yahay aan isfahanne, gabadh markaa isfahankii weli maysan fahmin. Isfahankan mar walba lagu soo celinayo, uu ninkan ku soo celcelinayo, inaan isfahanna, waa inaan isfahanna, waa inaan isfahanna, aan isfahanna ma xuma, maxaa aniga aad iska fahanaa, yacni wax ii sharax. Haddii wax shuruud jiraan inaad yani ii sheegaysaan, hadday shuruud jirto, shuruuddaas waan ka soo baxayaa, diyaar baan ready waan u hayay, ii sheega. Kadib wuxuu ku dhahay, shuruudda jirta waxaa weeye walaal, horta dhegeyso, kulley qof wax garada ila ekeede, hadalka in lagu jiljilciyaad rabtaaye, aan kuu jiljilciyay, dhegeyso ku dhahay. Diyaar waayay dhahday, soo dhawow. Wuxuu dhahay marka hadda waxaa rabnaa, horta waxaa rabaa buu ku yidhi in aniga adi hotel wada tagno, aniga adi khaas noo ah. Hotelkaas marka aan tagno oo aniga hawsheena soo dhammaysano, waxaa lagu siinayaa gaari cad iyo lacag gaaraysa 150,000 oo Kenya money ah yaad ku shaqaynaysaa, gabdhaha kheyrkaa u faanaysaa, faqriga waad ka baxaysaa, naftaada anfacaysaa, hawshaada waa lagu dhammaynaya, ma fahanti, shaqadaadana waa helaysaa baa lagu yidhi, gaari cadna waad ku soconaysaa. Okay, arrinta markaas saas uu gabadhi ku dhahay, horta gabadhan gabadh culimo ah, wax baratay oo aqoon leh oo Ilaahay iimaan siiyey bay ahayd. Waxay ku tiri, maxaa ka hadashaa? Yani waxay ku noqotay arrinta surprise ku noqotay markuu arrintaa u sheegay gabadhii, way u qaadan weysay. Markaas wuxuu dhahay, walaal, arrinta saas weeyaan, haddii aad diyaar u tahay arrintaas oo caawa inaan isla seexano hotel isla aad diyaar u tahay, welcome, haddii kalena dee shaqadaada halkaasaad ku weynaysaa. Waxay ku tiri, adiga macallin baad tahay, qof liis iyo interview ka soo qaad la yiri baad tahay, waxaan u baahanay maamulihii inaan la hadlo, maamulahaagii meesha haystay baan rabaa inaan la hadlo ii wac. Marka wuxuu ku yidhi, waay, diyaar waaye, maamulaha maarata haa, waan ku wacaa. Maamulihii buu wacay, waa ninkii dhammaa meesha haysta waaye, meeshana waa meel lagu barto diinta islaamka waaye. Okay, waxaa dhacday, dad baa u malaynaya in dadka culimada aan jaaifeynayno ama meelaha wax lagu baranayo waxyaabaha ka jiraan inaan moogtahay aan wax ka sheegayno, laakiin wallaahi xaqiiq wey arrinta aan idiin sheegayo, wax been ana ma ku jirto, cid ala jaaifeynaya, cid la ceebeynayana ma jirto, waa wax xaqiiq oo dhacay waaya, oo qisadan qisa dhab oo dhacday weeyaan, ilaa aan kasal gaarin arrintan ma ka soo hadlo. Waxaa dhacday marka wuxuu yidhi maamulihaa la wacay. Maamuli markii la wacay wuxuu yidhi, hallow, waniga qoftaa ii keentay qof reer baadiye ah waaye, qof reer Gaaris ah weeyaan, qof sidan ah weeyaan, qof dambeysa weeyaan, qof reer gobol ah weeyaan, qof reer baadiye ah weeyaan, way fahmi weysay arrinta markaan u sheegaan ugu celceliyeen, way fahmi weysay, markaan u sharaxayna way boodayba. Maamulihii iyo maamulihii qofkii kaa sarreeyey waxaasayba keentayba. Way yaabta gabadhii. Qofka aan la hadlaysid maamulihii meesha aan u imaanaya miya ahaa? Ii dhib telefoonkiisa. Way la hadashay. Adiga nin damiir leh oo walaal la dhalatay oo gabar la dhalatay oo gabar dhali kara ama reer leh tahay leh ma tihid miya? Mustaqbalkaas iyo gabarnimadaas xanuunka ay leedahay ma dareemaysid miya, ay ku dhahday. Wuxuu yidhi, waxaas wax iga galay malanaya, ma fahantay? Haddaadan jirkaaga aadan ku ganacsanaynin ama aad jirkaaga aad maaragtay ku danaysanaynin ama aad yacni faqriga iyo baahida ku haysa aadan uga bixinin, muxuu kugu yaalaa? Waxaa waxgarad iska dhig, adigu wixii lagaa codsada samee, annagana wixii anaga aan kuu qabanayno oo kasta waan kuu qabanaynaa. Marka horta Nairobi wax walba waa laga arkay, waa lagu arkay, wax kasta waa lagu arkay Nairobi. Waxaa la yidhi cimrigaa u raagan hal dhalin wuu ku tusaa, ma fahantay? Marka Dhibaatadaas horta jirta, waxayna ka jirtaa weliba meelaha kale ma ka jirto Nairobi, gaar ahaan Islii bay ka jirtaa. Ma fahanta arrintaas? Machadyaasha Islii machad ka mida waaye. Qof muuqaalka xiga part two waan u sameynaya qisadan, insha Allah. Weli xiiso badan bay idin yeelan doontaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan keenayaa caddayn baan keenayaa meeshaan. Waxaan keenayaa machadkaas magaciisa iyo macallimiinta waxaa samaysa magacooda saddexan iyo nambaraantooda, iyo waxaan keenayaa magacooda oo saddexan iyo machadka magaciisa, meesha yacni ama markiska ama meesha lagu barto diinta Islaamka, meesha ay tahay, base-ka ay tahay. Marka arrintan gabdho badan bay horta arrintan qabsatay. Gabadha markay baxday, dad badan ay la wadaagtay arrintii, u sheegtay. Waxaa lagu yidhi waxaan meelo badan bay ka jirtaa, machadyo badan bay waxaan ka jiraan. Marka machadyaasha ay ka jiraanna waa farakutiris waaye. Anigu kulle machadyaad waxaa jira diinta Islaamka lagu barto oo meelo fiicanaa jira. Thank you. Meelo waxaa jira oo fiican oo maaragtay wax lagu barto oo fiican. Ma jaaifeynaya dadkaas, laakiin dadkan waa dad khaas ah oo waxaa sameeyey oo arrintaas xumaatada intaa la eg sameynaya. Arrintaana dad duruuf haysato oo dhibaataysan oo wixii u baahan baa lagu siri karaa arrintan, oo yacni gabdho duruuf haysato oo masaakiin ah oo iska yani aqligooda aan tam ahayn ama aqoon fiican lahayn baa lagu siran karaa. Saa darteed aniga waxay igu kaliftay in aan wacyigelin u sameeyo, waayo bulshada aniga aan ku dhex noolahay, maadaama magac leeyahay, wixii aniga dhibaato u keenaysa bulshadeeda inaan ka wacyigeliyo aniga duruuf waa waajib saaran waayo. Dadkaasna wax kasta oo aniga igu ahaataba, insha Allahu tacaala, ama sawirkooda ama magacooda oo saddexan, xogtooda oo dhammaystiran halkan baan soo dhigaya. Ma fahanteen? Wax aan qarinayo Ilahay abuurtayna ma lahan. Muuqaalka xigaan wax walba ku ogaan doontaan. Haddii aad dhiig islaamnimo iyo dhiig soomaalinimo uu kugu jiro oo arrintan ay ku taabatay oo arrintan aad maanta aan ka hadlayo gabar walaasha beri ka maalin ku dhici kartaa, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad i share garaysid, meel fogna gaarsiisid, si ay walaalaha Islaamka arrintaas uga badbaadaan halista ah. Waxaana la iska taxadaro, gabar walba ha iska taxadarto sharaftaada. Wax kaaga qiimo badan oo kaaga wanaagsan oo maanta aad heli lahayd ma lahan. Marka gabar walba sharafteeda ha ilaaliso, Alla kacabsidana badiya. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.